In adeerow WhatsApp kama hadlina, YouTube baa warkoodu yaallaa. Nimankaa niman boqor le, nimankan dee horta isku wax ma aaminsana. Dadka meeshaan saxiix aaminsan yihiin. Nimankan waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad Isaaqu ay meelo la degdegaan ee dhulka iyagu ay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Sababta waa sidai ahayd oo nimankan iyagaa de meesha ku beeray. Haddaad taqaanaan niman
Waxay aaminsan yihiin ma dushaayo, waxay aaminsan yihiin waxba ma sheegayaane. Nimankii xaggay jiraan, xaggayse ku sugan yihiin?
In adeer, nimankii waxay jiraan, dagaalku waa noocyo fara badan.
Aaminsanaanta waxba ma soo kordhinayso.
Inaad erday, nimankii waxay aaminsan yihiin, maalin dhaweyd way hadleen, waxay yidhaahdeen waddankan Cali ooga ah, laga soo bilaabo Maydh, laga soo bilaabo Rugey iyo Laasa Surad, Buurta Daalo, ilaa iyo Buurta Surad oo magaalada Shimbibiri ah, ilaa iyo magaalada la yidhahdo Shimbibiri iyo waxa weeyaan halkaana ka gaadh magaalada la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa magaaladii diyaaraddii ugu horreysay ay duqaysay, waxaa la yidhahdaa Midhasho. Midhasho dhinacan waxaad ka soo celisaa bay yidhahdeen meesha la yidhaahdo Milxo. Waddanka Cal iyo Ooga ah Ilaahay baa nagu abuuray bay dheheen. Cal iyo Oogana dad baa Alla ku abuuray oo iska leh.
Ilaah abuurka, ilaah abuurka iyo dhulka ilaah
Meesha Isaaqow aad joogtaan ee ugu sokaysana waa Xamaas bay yidhaahdeen. Haddii marka aad jabhadayn iyo edabdarre iyo bilowdaan, waddanka iyaga jabhadiya basarxumo iyo darre kama ogolin. Qori baana qaadan waa sakin saaraya.
Yay la hadlayaan marka?
Arrintaas Saaq muud muud bay ka galeen umana sool yaa.
Dadkay Ma Isaaqa dadkay la hadlayaan adoo noo cadaynaya dadkay la hadlayaan oo saa ku
Haa, Isaaq bay la hadlayeen, haa, Isaaq bay la hadlayeen, haa. Waxay dhaheen inta dahab kalena annagaa degan, waddankana majority ka ah, shalayna annagaa idin keennay. Tarcadaag wax la yidhaahdo boqorkii Jibraa'iil baa jooga waddankan. Hadday bada tahay, hadday Cali oga tahay, reer Jibraa'iil la dhaho ogaadeenaba Alla ku beeray bay dheheen.
Abwaan raalli baa naga ahaanaysaa.
Jidh iyo
Abwaan raalli baa naga ahaanaysaa. Ibraahiil baa dhul raadinaysaa baanu arkay halkaas. War soo dhawaada raggaas.
Yaa u raadinaysaa ma ahe inaadeer waxa dhib kugu haddaan hadda aniga inaadeer dhegayso, inaad erday aniga hadda haddaan kiliibkaa kuu shido, nimanka Ceergaaba ka yimid iyo hartiga halkaa joogaba intay
Abwaanka
Abwaanka jeer
Ha dhameeyo, Abwaanka soo biyo, abwaanka soo biyo.
dhegayso. Inaad erday inaad erow eeg, inaad erday ani hadda waan ku xujayn karaa inay wax idinka qaldan yihiin, waad ogaan kartaa. Nimankaas intay magaalada Cirshiidaysa soo taageen bay Saaq naar lagu hawgeliyeen. Dad yar baa tihiin bay dheheen oo waddankan minority ku ah.
Haddee niyo doodka
Haddaad basarxumo yar bilowdaanna, dhegayso, dhegayso dee, dhegayso.
Abwaanku mayna bedelayaa, naga daa taariikhda habeenka.
Bedelayaa ma aha, i weydii inaad erfiir horta Soomaalida waxaad kula yaabaysaa. War aniga i eeg, aniga i weydii day. Jibraa'iil baan ahay, Cal iyo ogaan deganahay, inta dahabkaanaa leh, dad yar baa tihiin. Haddaad dara bilowdana waddankan waa ka baxaysaa, waana ka guuraysaa. Ma haysaa hartisaa dhihi kara car.
Ana abwaano marka hawlkalaad inala doontaa hawlkalaad.
Laandheere,
Haddii ay dhegayso, haddii aad ileedahay ma jirto ii daaridhe, haddii kalena waxaad tidhahda waa arrinta naga maqanidhe. Hadalkii lasku rabta maa. Aniga waan baadhay kelmaddaa, kelmad u dhiganta Dhulbahantaa waxaan ka raadiyey Cerigaaba soonaheeda, Warsangarigana waan ka raadiyey. Waaba niman bahdilanba, waba aaminsan yihiinban. Hal oday ah oo intay nimankaasi hanjabeen hanjabay ma jiro. War nin intuu soo istaagu sharxa saxaafadeed qabsaday yidhi idhegaysta, garweyne idhegaysta, Jibraayil baa nahay, waxaan leenahay dhulkan inta uu yahay waxaa idinku dhow meel aad degtaan Xamaas, Irshiida annagaa le, Rugay annagaa le, Lasa Surad annagaa le. Dalkan dhan minority iyo majority baa lagu yahay. Sida aad hadalkiina aan dhegaysana ka yeedheen, haddaad basarximada bilaabeen, dalkay waa ka baxaysaa. Suul bay xitaa ugu dareen.
Waar Hayo adkaatay, adkaatay.
Waa guuraysaan. Ma haysaa dad saa dhahaya? Waa iga su'aal. Haddaad taadi ma jirto inaa ii daaridhe, waa intaa inaadeer.
Wallaahi laandheere iyo bilaah meel qabnuu ka dejiye. Marka abwan waxaa leedahay nimanka Majeerteen iyo Warsangeliga iyo Dhulbaantaan way ceebeysan yihiin yaa.
Inaadeer de, inaadeer, magaca in la wada wadaaga maaha. Ma maqashay dacalkii waagaa gabayba waxaa ku jirtay dacalkii Gareed Farax baa daad ka soo galay.
Su'aal kale
Hadda labada jifo, jifada Warsangeli iyo jifada Dhulbaanta, dacalkoodii baa daad ka soo galay. Waa inaan idhaahnaa maxaa dadka dusha laga soo
Awan haya anagoo qura nagu soo riixina nimankii Majarteen meesha way degay, Cumar baa joogee. Nimankii Majarteen way degay oo nagu soo riix, adigina halkaa joogtahay.
Gahayle.
Dagaalkaa waa lagu wada ceebeysan yahay. Ogaadeen, Majeerteen, eeg, Majeerteen jifi baa ka degta, Ogaadeen jifi baa ka degta, Warsangeliga jifiyaa ka dega, Dhulbaantana jifiyaa ka degta. Marka dee jifiyihii baa meesha inaga wada degay, meesha meenay colaad meenayna wada saameynayn.
Waayahay, ma duushaayo idinkunba waxaad leedihiin markaa waxba u taagiya maaran weydaan, inagu inta kale gobaabadaanu qaabilsannahay baadna leedihiin miyaa qoladiina ogaadeen?
Inaadeerow dee horta inaadeerow dhegayso. Annaga horta dee Ogaadeenka ma waxaad ka hadlaysaa midka waqooyi mise waxaad ka hadlaysaa midka galbeed?
Midka Ceergaaba degan dee, kan Ceergaaba degan.
Sheeka Cerigaaba degan inaad erfiiri, idinka waxyaaba badan baa idinka dhiman. Habeen intaad gurguurataan maad cishiide wax ku turtuurtaan, intaad shaarar xidhataan, bahalkii suul, bahalkii muxuu ahaa, kuwii maxay ahayn magaca lahaa, nin magaaladiisii ka tagay oo ku dagaalami waayey, adigana magaaladaadii nabad ayaa dagaal u galayo.
War Cirgaab hadda abwaanka kuma aadna, abwaanka
Waaya, waxa wax loo tuurtuuri waayey.
Naga
Ukaadi, ukaadi, aarka ukaadi.
Furin buu inagu furay.
Ma duushaayo horta waxa wax loo tuurtuuri waayey oo habeen duulka iyo guuraha loo samayn waayey inaan dadkii meesha deganaayo shacabka ahaa oo dhan waa la dhalan bedelay. Xaqiiqda in laysu sheegaa wanaagsan. Wixii deegaanada kale ka yimi unbaa ka caafimaad qaba. Marka taasaa keenaysa inaan cidna habeen la mirin.
In adeerow.
Fiida Cumar.
Horta in adeerow, sheekada horta sheekadii waxaan xasuustaa, inkastoo marka la eego isaga xigmad weyn ay ku jilayd arrintii, waxaan xasuusanaya horta Cigaal Shidaad, Cigaal Shidaad isnoodiisi.
Abwaanku meeg buu noo haystaa marka abwaan soo
Dhegaysade, Cigaal Shidaad isnoodiisi.
Tawfiiqow, maxaa dhacay dee? Tawfiiqow.
Dhegayso.
Abwaanku meeg buu noo haystaa.
Reer bu daris la ahaa, ma garatay?
Haye.
Habeenkii dambaa waxaa weeye baa adhigii libaaxu soo dhacay.
Haye.
Lax buu kala booday.
Haye.
Odaygii oo islaantii barfuuqa haya oo mur iyo qacan ah ayaa ka daba booday. Huh!
Haye.
Cigaal iyo islaantiisoo hurdaa waxay maqlayeen islaantii iyaduna qaawanoo daba ordaysoo le, "Eewa calow guska geedka, eewa calow guska geedka."
Acuudu billaah.
Wareede hartigii qaqabtay.
Ma garad.
Hartigu halkan iskaga uusan jireene.
Ma garad. Dhegayso dee.
Haye.
Dhegayso. Habeenkii dambe haddana Cigaal iyo islaantiisiiba libaaxay ku soo laba noqday, ma garat? Islaantii Aw Cali iyo may soo laabanin iyo islaantiisiina oo goolihii iyo kuwii kale oo duurka ku wada jiray ayaa la kala booday, ma garat?
Haye.
Cigaal oo arrintii og, qoyskii intay guriga ka baxeen aan soo laabanin, xoolahoodiina la dhaxlay. Macnaha waxaa jira adduunka waxyaaba si
Wala maamaada Cumar baa ku jawaabaye. Haye.
Waa xaajo adag.
Warba suga suga.
Haa, baa adhigiisii qalam libaaxu soo yidhi habeenkii dambe Aw Cali, ma garat?
Furinta boqorka iskaga Haye.
Islaantii madaxa la booday. Cigaal intuu jinta qabto dhulka ku dhajiyey buu yidhi, "Reer Cali, waad og tahay, anaa jab la maagana iga jiif, anaa jab la maagana joog, anaa jab la maagana joog, anaa jab la maagana joog." Suu lahaa bay shaqadii dhammaatay. Aroortiina adhigii naylun baa ka maqan, wax balaayo kale ma jirto.
Halkaa noogu joogtaa.
Ma garan.
Halkaa noogu soo Cumar ma joogtaa? Cumar ma joogtaa?
Marka arrinta inaad Cerigaabo
Wali furinta inaan Cumar ahayn inaan u dhiibayn. Haye.
Anaa jab la maagan baanu anagu u fasiranay, anaa jab la maagan.
Walaadhe hartigii ogaadeenka kusoo farabaxsay Cumar bal waxay naga dhe.
Inaad maba maqlay anigu wuxuu ma duushaaga boqorku maxaa la oran jiray abwaanku yiri ma maqlayna ma raggaa kale ragga maqlaya waa biis baa.
Waaya, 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 Tawfiiqo soo dhowow.
Wareer haadha abwaan, abwaanow, ninka la yidhaahdo ma dusha horta sheer out baad samaynaysaa. Wuxuu yidhi ma ogaadeenka waqooyi baad ka hadlaysaa mise ogaadeenka galbeed? Landheere, landheere dhala aad iyo aad yaa hadda ogaadeen waqooyi baad yeelatay, awal ogaadeen koonfur iyo ogaadeen galbeed baad yeelatay. Waan soo dhaweynayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka meesha ku nool degmada iska dhan ee magaca Harti la yidhahdo waa maras marase dhashay weeye. Aniga weydiinayo la yeeshay addoonaha addooni dhashay, Ilaahay abuuriyo qalbiga laga jebiyey, dadkana iyaga isugu neceb. Waa ka halkaa Ceerigaaba halkaasuu fadhiyaa. Madood hal sentence oo caafimaad qaba uma sheegi karo wiilka Bacabdalle ama Barigaya ama Bahina Caraale ee ay meesha tan wada degan yihiin. Bal isweydiiya, question mark saara. Wiilka Muuse Ismaaciil ee landheeraha ee ummadda tansumadda u yeelay ee dembaabay waxa uu awoodaa inuu mobilize gareeyo idoor oo dhan. Ninka ragga limintiisoo loo qaraa baasha laguma warwareeganayo. Maaha awood isagu leeyahay, maaha awood Habaryoonis leedahay. Awoodda uu ku fadhiya Ceerigaabo oo uu ku yeesho weliba daldurugsiga ku samaynaya waa awood Uu ku mobilize gareeyo reesha Isxaaq. Kuwani ma awoodaan, ma awoodaan, nama mobilize garayn karaan. Annagii waanu yaabannahay meesha tandiqda ah. Marka nabadgelyadu jirto, habar waliba intay iska faanto sheegato oo ay tiraahdo erigaaba anaa le, anaa dambaba buju baja. Dee guri meel waad ka dhisataa. Ninkii lahaa maanta waa u hadhay, kii kalena afku carruurta ku qaatay waa ka qaxay. Abwaanku waa sidaa uu idiin sheegay. Gahaylena arrini uma taallo, Gahayle arrini uma taallo, Ibraahiimnana arrini uma taallo. Labaduba magta waxay la bixiyaan Muuse Ismaaciil niyow hartiyow, weliba special Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Tawfiiq, Tawfiiqow. Hal su-aal baan kuugu darayaa inaad su-aasha inaadan dhaafin baa la rabaa.
Ii dhamaystir.
Waay, abwaanku wuxuu yidhi dadka meesha deganina waa islaanta Cigaal Shidaal, dadka u yimina waa Cigaal Shidaal.
Reer Argaame, reer Reer Argaame.
Maxaa arrintaa?
Ma uusan odhanay harti oo dhan.
Dee inaad Su-aashu saasay u dhacaysay.
Maya, af Soomaaliga adaa saa u fasishaye.
Dee ma ahayn su-aasha meesha taallay baa taasa.
Bal Warorta
Ama ka jawaab ama iska wareeji.
Muhiimadaynu ka raacno, muhiimadaynu ka raacno.
Iikaadi, meeshan muhiimadda laga raacaya waxa weeye hartigu waa anaa jacla maagan maantana farba in maydh leeyahay fadhiya geel weeye.
Absolute. Wallahi waa kugu taageersanay, Tawfiiqo, absolute. Waa sidaan u fahmay.
Ha waxaan niyow inaad saa isaga hor iyo daba kalaabad marba kili madaxa la gashaan oo Cumar Daacad oo miidhana halkan macawisi rotrital status soo fadhiistaa. Haddii ha laga warramo arrimaha iyo maanta oo dhan ma aha walaalle. Khayr Allah idin siiye. Weliba Ceeri Gaabooy, Ceeri Gaabo city or district dadka degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha idin baan idiin maraya inaanan muud meeg soo galeen, golana ka kaftamen, golana ka hadleen. Ceeri Gaaboy, talada Ceeri Gaabo waxaad ka sugaysaa in lagaaga go'aamiyo Baran iyo Dhahar. Baran iyo Dhaharna aday ku sugayaan. Baran anigu nin Dhulbahantaa baanahay, weliba specially Ugaadhyahan aan ahay, ma isma qarinayo. SSC Khaatumo way isi soo kala bixisay. Dadka kan reerkayagaanu ka bilownay inaanu mobilize garaynaan isku daynay, inaanu arrimahan ablaablaynaan isku daynay, inaanu magaaladan qabsanaan isku daynay. Waa go'aanka dowladda Khaatumo ay aaminsanay. Markaanu aragnay meel loo raaco, meel laga raaco, muluq muluq wada horgale, dad iska wada hor iswada munaafaqsanaya, qayb xagga la shaqayso, ayaanu nidhi let them go, time ha la siiyo, time ha la siiyo. Maalintaan ciidamadii ka rararnay dib qarax iyo ardaha iyo jidali oo aanu yar xagga Awrbogays iyo Fuqufil iyo u riixnay oo aanu nidhi wareedhe reer Ceeri Gaabow.
چطوری اخص.
Aada muud naga gal, muudgal gabadhay. Hadal looma baahna meesha tan iyo akhas iyo akhas iyo bujubajaa looma baahna.
Garaad, gabadha ha u jawaabina, hore u soco.
Haa, meesha tan Runtu way qaraadhahay, laakiin waa dawo, way qaraadhahay.
Ma gabadh baa?
Qofna runta ma jecla. Qof waliba marka meega la haysto wuxuu doonayaa inuu dream ku noolaado, nolol artificial ah. Ninka gurigiisa ka qaxay waa ninka dhulka kan galtiga ku ahaa. Walaalle, markaad ismoobalays garaysaan oo aad tidhaahdaan tolla ayey Cumar Daacadkaa jiriiban fadhiya baad arkaysaa isagoo tafta haysta. Ereyga tolla ayey lagama kaftamo. Maxaa laydii qaban karaa? Yaa tale ka sugaysaan? Sidaa uu abwaanku u sheegay weeye, Jibraahiilo iyo Gahaylena hawshu uma taalo. Geel duqdiisii fadhida adeer gacal iyo aarankiisu dee ma dhaqa. Geel aarankiisii fadhiya duqdiisu ma dhaqaaqdo. Nio annagu wiwaajiyo idinkaanu idin eegaynaa inaad go'aan cad noola timaadaan ayaanu doonaynay, oo laandheeranimo oo xiniyo taabasho oo hantidiinni iyo guryihiinni iyo raggiinni laydinka laayay iyo dhulkiina aad kula soo noqonaysaan. Laakiin unfortunately, alif leyl waleyl libaax laas qorabeeda meel baa halkaas soo fadhiisanaysaayoo buur dhakadeeda qaxan ku cunayo aan geeridii nebiga ogeyn. Markaa niyo aad baan idiin salaamaya. Meeshaana waa sida uu abwaanku u sheegay.
Maya, maya, maya. Maya.
Ceeb fool xun baa ka soo socota niyo.
Horta intaana sidaanu ku niraahne. Ha, abwaanka iisoo qabo Madusha. War Madusha, iisoo jiid.
Aad iyo aad.
Iisoo jiid. Madusha, iisoo jiid Madusha.
Aad iyo aad.